Dear friends from Somaliland and dear friends of this podcast, everybody who is listening, everybody who is for freedom.
Wafdi ka socda dowladda Denmark oo uu hogaaminayo safiirka Denmark u qaabilsan Somaliland.
Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay aqoonsato Somaliland bisha Noofembar.
Hay'adda cilmi baadhista iyo falanqaynta ee Observer Research Foundation.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa jira. Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa ka soo kordhaya. Dhanka Maraykanka waxaa ka jira shirar waaweyn oo lagu qabanayo dalka Maraykanka oo weliba lagaga hadlayo dhanka aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale waxaa idin hayaa safiirka Denmark ood ogeydeen inuu 3 cisho ka hor yimaadeen Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland soo dhoweeyey. Howlo waaweyn ayay Somaliland ka wadaan. Dhanka kale warar waaweyn ayaa jira. Mudane Cabdiraxmaan Ciro weli safarkii uu ku maqan yahay, howlo khayr leh ayaa soo socda. Channelka isha ku hay. Aad baanad mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Wafdi ka socda dowladda Denmark oo uu hogaaminayo safiirka Denmark u qaabilsan Somaliland, Steen Sonne, ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Somaliland. Safiirka iyo wafdigiisa ayaa kulamo gaargaara la yeeshay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, iyagoo wafdiga safiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac, xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa nidaamka maamul daadejinta iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Safiirka Denmark u qaabilsan Somaliland ayaa sidoo kale hore kulan ula qaatay kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aw Cali Cabdi. Dalka Denmark ayaa ah waddamada saaxiibka dhow la ah Somaliland, isagoo maalgeliya dhinacyada horumarinta iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, kaas oo laga fuliyo dhismaha waddooyinka, horumarinta dowladaha hoose iyo mashaariicda kaabayaasha muhiimka.
Waddano waaweyn ayaa Somaliland u arkaya istraatiiji inay tahay Somaliland, weliba wakhtiyada soo socda inay Somaliland tahay Africa meesha ugu istraatijisan, weliba dhanka Baabulmandab. Howlo waaweyn ayaa jira. Channelka isha ku haya heshiisyada Somaliland ee dhex mari doona waddanada waaweyn. Wax weyn baa soo socdee, channelka isha ku hay saad ula socoto updateka. Aad baanad mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Dear friends from Somaliland and dear friends of this podcast, everybody who is listening, everybody who is for freedom, everybody who is for Fehlinger doctrine and for Fehlinger economics, all my subscribers and friends, please, Somaliland must be recognized. And I know it's linguistically and terminology-wise a little bit complicated, and that's why I want to explain it. Yeah, there is this failed state of ex-Somalia at the Horn of Africa, and it's famous from this Black Hawk Down, and nobody else knows very much about it. But you know, it was never a very working state. It was a failed state for generations. It was never meant to be because it's an accumulation. It's a kind of Yugoslavia of the Horn of Africa, and it's absolutely failed, and it escalated in civil war, atrocities, genocide, disasters. Yeah? And of course, it has no reason to exist. That's Somalia, ex-Somalia. But Somaliland, yeah, and that's basically the part, yeah, at the Suez Canal channel, at the channel which connects Africa and Asia, very important. It's opposite of Yemen, and by the way, that must be also axed, and I will make a separate video about that one because it's also a failed state. But Somaliland, yeah, that is that part at the Red Sea, at where it goes into the big ocean, and it's perfectly fine. And it was always autonomous, and it was always self-governed, and it always worked fine. It was never involved in the whole mess of Somalia. Just, you know, because we in the West wanted to have this fiction of Somalia, we somehow continued all the time and forced these poor people to stay in a completely failed state in the Yugoslavia of the Horn of Africa. And that's a very big mistake, a tragic mistake. So we can make good on that one now. And what we need to do, similar like we had the recognition crises in Yugoslavia, we must have the conviction to recognize Somaliland, a beautiful new republic. It will be, I think, the 199 for 200 states of the UN, And it's absolutely fine. We were 50 in 1945. Now we are 200, Somaliland, maybe the 200th. And that's very, very good. We should be happy about it. It will be the spread of freedom. It will be an ally of the West. It will be part of the free world. We can support it with an OSCE mission, integrated with the OECD. And we can support it. We know exactly what to do from Eastern Europe. People like me, consultants, can work and assist exactly the process of state building with the Council of Europe, OECD, the UN. We have all the mechanism and it will work very fine. Of course, currency stability, flat tax 10, and all these economic measures are important. And this can be also done, and Somaliland will be a very beautiful contribution to world peace and to world prosperity. And that's why I think we should have the courage. Yeah? Ex-Somalia, yes to Somaliland, and it will be much better for everybody. And don't give it to the Chinese. Like Nigeria is now a Chinese colony. No, give it, of course, open it to the world trade. Everybody can do business there under fair WTO terms, and that's absolutely good. We do a free trade agreement with the European Union, and it will develop and prosper, and that's very good, and we should support it. I say a big yes to Somaliland here from Austria, and we are looking forward for trade, tourism, business, security cooperation, and you will obviously, hopefully as well be a NATO global partner, and it will be all very good, and I fully endorse Somaliland independence and freedom. Thanks a lot from Vienna. All the best to Somaliland, and please, let's work together for freedom.
Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay aqoonsato Somaliland bisha Nofembar ee sanadkan dabayaaqoodkiisa, waxaana jira xaqiiqooyin ku khasbaya Washington go'aan kama dambaysa inay ka qaadato galka Somaliland, iyadoo ay jiraan saddex arrimood oo ku khasbaya Mareykanku inuu tallaabada tan qaado. Haddaba maxay yihiin wadahadallada saraakiil sarsare oo ka tirsan waddanka Mareykanka qeybta Africom iyo Somaliland u socdaa? Maxaynu ise ka ogaan karnaa qodobada Washington ku khasbaya go'aan degdega inay ka qaadato galka aqoonsiga ee Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dabaylaha diblomaasiyadeed ee ruuxaya Geeska Afrika ayaa ah kuwa Somaliland muujinaya saadaal wanaagsan oo ay ku helayso aqoonsi caalami ah oo uu go'aamiyo dalka dunida isu bidaya awoodiisa ee Mareykanku. Saddex arrimood ayaana la aaminsan yahay Washington inay ku khasbayso go'aankan qaadashadiisa, kaasi oo ay si rasmiya ugu aqoonsanayso Somaliland, iyada oo waddada loo xaadhayo sidii loo kala saari lahaa Muqdisho iyo Hargeysa oo ay u kala noqon lahaayeen laba jamhuuriyadood oo si gaar ah uu Mareykanku ula kala macaamilo, taasi oo ay keentay dadaalada dib u socodka ah ee magaalada Muqdisho ay caanka ku noqotay 35-kii sannadood ee ugu dambeysay, iyo tallaabooyinka horu socodka ah ee dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo xasiloonidu ay hogaaminayaan ee Somaliland ay iyaduna qaaradda Afrika kaga soo dhex baxday muddadaasi 35-ka sannadood ah. Isku xidhnaanta labadan dhinac ayaana hadda adduunku soo fahmayaa inaanay dan ahayn, maadaama oo ay qolona hore u socoto halka dhinaca kalena uu dib u socdo. Qodobka koowaad ee dowladda Mareykanka ku khasbaya inay Somaliland aqoonsataana waa goobta istiraatiijiyadeed ee ay ku taallo iyo awoodda ay leeyihiin xeebaha Somaliland, kuwaasi oo laga xakamayn karo guud ahaanba Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo ah bar dunida oo dhami u baahan tahay, cid kasta oo gacanta ku haysaana ay yeelanayso cududa sarreysa iyo gacanta kama dambaysta ah. Mareykanka ayaa si weyn u danaynaya inuu fadhiisimo militari ku yeesho marsada caalamiga ah ee Berbera, oo ah tan ugu awooda badan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe marka loo eego qiimeynta marsooyinka. Inkastoo aan weli go'aankaasi soo bandhiginin, balse fadhiisimo militari ayaa ilawareedyadu ay sheegayaan inay ka socdaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo ay ku midaysan yihiin Imaaraadka, Israa'iil iyo Mareykanku, kuwaasi oo ah xulufada dhow ee haatan dhinaca diblomaasiyadda ay Somaliland leedahay. Goobtan istaraatiijiga ah ayaa Mareykanka jab weyn ku noqonaysaa haddii ay cid kale gacanta ku dhigto. Tanina waa sababta koowaad ee Trump ku khasbaysa go'aankan uu hore u sheegay inuu adag yahay qaadashadiisa. Lambar 2, saaxiibada dhow ee madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo labeenta dalkaasi ayaa waxa ay dhiirigelinayaan in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado, kuwaasi oo wada dadaallo aan nasasho lahayn oo ay ku doonayaan qorshahan in la meel mariyo. Waxaana ka mid ah Shakhsiyaadka iyo diblomaasiyiintaasi xildhibaan Ted Cruz oo dhowaan war uu soo saaray ku sheegay in Somaliland aqoonsigeedu uu khasab ku yahay waddanka Maraykanka haddii uu doonayo saameyn muuqata inuu kusii yeesho Geeska Afrika, maadaama oo ay tahay barta istaraatiiji ahaan ugu awoodda badan. Golayaasha kala duwan ee Washington iyo siyaasiyiinta saameynta leh ayaa waxa ay isku raacsan yihiin in Somaliland aqoonsigeedu uu yahay tallaabada ugu habboon ee waddanka Maraykanku uu qaadan karo. Tanina waa sabab kale oo khasbaysa madaxweyne Trump, maadaama oo garbihiisu ay go'aankan u arkaan kii ugu tooboonaa. Qodobka saddexaad ee khasbaya in Maraykanku uu Somaliland aqoonsado ayaa ah isballaarinta Shiinaha iyo Geeska Afrika oo haatan uu awood badan ku leeyahay, maadaama oo Washington ay qorsheynayso sidii ay uga guuri lahayd fadhiisimada ay ku leedahay waddanka Jabuuti uguna bedeli lahayd magaalada Berbera, sababtuna ay tahay Shiinaha oo kasoo agdhowaaday iyo labada awoodood oo ku tartamaya dhinacyo badan, iyo weliba cadaadisyada diblomaasiyadeed ee dowladda Israa'iil oo horey u aqoonsatay Somaliland ay Maraykanka ku doonayso inuu ku aqoonsado. Labadan culays oo laysku daray ayaa iyaguna noqonaya qodob kale oo ku khasbaya dowladda Maraykanku in ay aqoonsato Somaliland, iyadoo ilowareedyada ay warbaahinta Xogaal helaysa ay sheegayaan bisha 11aad ee sanadkan dabayaaqoodkiisa in go'aankama dambaysa ay Washington ka qaadanayso galka aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo madaxweynaha dalkaasi uu ku duugi doono qalinka madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay Hargeysi ku naalooto. Waana tallaabo soo afjaraysa cadow kasta oo ay Somaliland leedahay, gobolkana u ridaysa Geelle iyo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isagana la filayaa bishan Sebtembar ee fooda inugu soo hayso inuu halkaasi socdaal ku tegi doono, kaasi oo hordhac iyo gogol xaad u ah aqoonsiga Somaliland ee ay Washington qorsheynayso sanadkan dabayaaqoodkiisa.
Hay-adda cilmi baadhista iyo falanqaynta ee Observer Research Foundation, ORF, ayaa soo saartay warbixin cusub oo si gaar ah uga hadlaysa suurtagalnimada in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, iyadoo sheegtay in isbedelada amni iyo juqraafi siyaasadeed ee ka socda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika ay Washington ku qasbi karaan inay dib u eegto mowqifkeeda muddada dheer ee ku aadanaa Somaliland. ORF waxa ay warbixinteeda ku xirtay kulan dhowaan ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Genaraal Claude Tutor Jr oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Special Operation Command Africa, kaas oo ka hadlay iskaashiga dhinaca amniga iyo danaha istaraatiijiga ee Geeska Afrika. Sida ay ORF ee tilmaamayso, kulankaasi wuxuu noqon karaa calaamad muujinaysa in xidhiirka amni ee Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka uu galay marxalad cusub. Warbixintu waxay sheegaysaa in xiisadaha ka taagan ama ka dhex taagan Iiraan iyo sidoo kale hubinlaanta ka dhalatay amniga marinbiyoodka Hurmis ay hadda saameynteedu ku sii fidayso dhanka Baabal Mandab oo ah marin muhiima oo isku xidha Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas. ORF waxay xustay in Baabal Mandab uu yahay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee isku xidha ganacsiga caalamka, islamarkaana khalkhalka ku yimaada amnigiisu uu sababi karo koror ku yimaada kharashaadka maraakiibta, caymiska shidaalka iyo guud ahaan ee silsiladda sahayda caalamka. Hay-addu waxay si gaara farta ugu fiiqday Xuutiyiinta Yemen oo ay ku tilmaantay khatarta ugu weyn ee ku jahan isu socodka maraakiibta Badda Cas iyo Baabal Mandab. Sida ORF ay sheegtay, kooxda Xuutiyiinta ayaa sanadihii ugu dambeeyey adeegsanayay gantaalo lidka ee maraakiibta iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn, miinooyinka badda iyo sidoo kale awoodda kormeerada oo ay ku taageerto Iiraan, taasi oo ka dhigtay amniga marbadeedkan mid si weyn ugu xidhan loolanka ka socda Bariga Dhexe. Xaaladahan ayaa ORF ku qancisay in Maraykanku uu u baahan karo lamaano cusub oo ku yaala meel istaraatiijiya oo ku dhow Baabal Mandab, waxaana halkaasi si gaar ah uga soo baxaysa Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa xeeb dheer oo ku teersan Gacanka Cadmeed, taasi oo si toosa ugu dhow marinada isku xidha Badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Cas. ORF waxay sheegtay in goobta ee ugu qiimaha badan ee Somaliland ay tahay dekedda Berbera oo sanadihii ugu dambeeyey lagu sameeyey casriyeyn ballaadhan, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ee xeebta Bariga Afrika. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in garoonka diyaaradaha ee Berbera oo asal ahaan ee la dhisay xilligii dagaalkii qabooba, balse mar dambe la casriyeeyey. Marka la isku daro dekedda iyo garoonka diyaaradaha, ORF waxa ay aaminsan tahay in Berbera Ay yeelan karto awood ay ku taageerto howlgallada ciidamada ee badda, diyaaradaha iyo sirdoonka iyo ilaalinta maraakiibta ka socda agaarka Yemen iyo Baabal Mandab. Marka laga eego dhinaca militari ee Maraykanka, ORF waxay sheegtay in Berbera ay Washington sii karto fursad cusub oo aysan si buuxda uga helin ee Jabuuti. Maraakiibta Maraykanka ee ka howlgala Badda Cas iyo sidoo kale Baabal Mandab waxay heli karaan meel ay sahay iyo adeegyo ee uga helaan, halka diyaaradaha kormeerka iyo howlgallada ka socda Yemen ay heli karaan goob ku dhow halka ay khatartu ka jirto. Sidoo kale, joogitaanka Maraykanka ee Somaliland ka dhaca wuxuu Washington ee u saamaxayaa inay kala dudo xarumaha iyo awoodaheeda ee militari ee Geeska Afrika. ORF waxay arrintaasi ee ku xidhay tartankaasi xoogeysanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Shiinaha ayaa saldhig militari kule Jabuuti, waxaana sidoo kale si weyn ugu ballaadhisay xidhiirka dhaqaale iyo siyaasadeed Geeska Afrika. Saas darteed, Somaliland oo ku taalla meel istraatiijiya oo ka soo horjeeda Yemen, islamarkaana ku dhow marinada ganacsiga ee caalamiga ah, waxay Washington u noqon kartaa miisaan cusub oo lagula tacaalo saameynta sii kordhaysa ee Beijing. Warbixintu waxay si gaara u xustay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan. Somaliland iyo Taiwan waxay xidhiir rasmiya samaysteen sanadkii 2020, arrintaasi oo si weyn u cadhaysiisay ama uga cadhaysiisay Shiinaha. ORF waxa ay ku doodaysaa in Somaliland ay muujisay inay awood u leedahay inay iska caabiso cadaadiska Beijing, taasi oo Washington u noqon karta arrin istaraatiijiya xilli Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku tartamayaan saameynta caalamka. Dhinaca dhaqaalaha, ORF waxay tilmaamaysaa in fursadaha Somaliland ka jira ee la xidha macdanta muhiimka ah. Macdantan ayaa sii kordhaysa oo ay sii kordhaysaa muhiimaddeeda, maadaama Maraykanku doonayo inuu yeedheeyo ku tirsanaanta Shiinaha iyo silsilada sahayda ee macdanta istaraatiijiga. Saas darteed, haddii Somaliland lagu sameeyo iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo xooggan, waxaa suurtagal noqon karta in shirkadaha Maraykanka iyo reer galbeedku ay helaan fursad cusub oo ku saabsan macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo saadka. ORF waxay sidoo kale ee Somaliland ku tilmaantay lamaano amni oo muhiim noqon karaa. Hay-addu waxay sheegtay in Somaliland ay leedahay xasilooni siyaasadeed iyo hay-ado amni oo ka shaqeeya dhulkeeda, iyadoo aanay si la mid ah Soomaaliya inteeda kale uga jirin dagaallo joogto ah ama kooxda Al-Shabaab oo kale. Taasi waxay Maraykanka siin kartaa fursad ay Somaliland uga shaqeeyaan la dagaalanka argixisada, ilaalinta xeebaha iyo sirdoonka iyo sidoo kale amniga gobolka. Arrintan ayaa ORF ay ku qasabtay inay dib u eegto su-aasha ah ee sababta Maraykanka weli uusan u aqoonsan Somaliland. Hay-addu waxay ku doodaysaa in xaaladda gobolku ay isbedelayso, islamarkaana waxaa Somaliland ee ka dhigaya mid muhiim u ah Washington aysan hadda ku koobnayn arrimaha siyaasadda, balse ay si toosa ugu xiran yihiin amniga ee maraakiibta iyo la dagaalanka Xuutiyiinta, xakamaynta saameynta Iiraan iyo tartanka Shiinaha iyo ilaalinta danaha Maraykanka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. ORF ayaa sidoo kale xustay in Israa'iil ay bishii Disembar 2025 noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland, taas oo hay-addu u aragto isbeddel muhiim ah oo ku dhacay xaaladda diblomaasiyadeed ee Somaliland. Haddii waddamo kale oo awood leh ay tallaabadaasi raacaan, gaar ahaan Maraykanka, waxay taasi wax weyn ka bedeli kartaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ugu dambeyn, ORF waxa ay kusoo gunaanadaysaa in Somaliland ay maanta leedahay qiimeyn istaraatiiji oo ka weyn sidii hore, gaar ahaan marka loo eego xaaladaasi ee xumaanaysa ee Bariga Dhexe iyo muhiimadda sii kordhaysa ee Baabalmadab. Hay-addu waxay aaminsan tahay in haddii khatarta Xuutiyiinta, Iiraan iyo tartanka Maraykanku iyo Shiinuhu ay sii xoogeystaan, Washington ay yeelan karto sababo kasii xoog badan oo ay ku aqoonsato ee Jumhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ahaato, warbixinta ORF waa falanqey istaraatiijiya oo ku saabsan sababaha Maraykanka ku riixi karaa aqoonsiga Somaliland, mana aha bayaan rasmiya oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo xaqiijinaya go'aan rasmiya oo la gaadhay oo dhinaca aqoonsiga ah. Waxa ay warbixintu muujinaysa ayaana ah in isbedelada amni ee gobolka ay Somaliland ka dhigeen meel ay Washington si soo taraysa ugu arki karto lamaane istaraatiiji ah.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Waxaanu kusii soconnaa 50,000 oo subscribe. Bal inagaga tuura intaasna. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.